Xaggana waa laga dagaalamaya, xaggana waa laga dagaalamaya, laakiin magacyo kalaa la kala wataa. Eritrea iyo Tigreegu magacii waxay wataan, ciidanka militariga Suudaan bay wataan. Etoobiya iyo wixii kale ee la socda iyo bahalkan magaca RSF bay wataan. Meesha waa laga wada dagaalamayaa marka. 15 saacadood oo xiriira oo marxabadu ayna istaagin, oo nooc kasta oo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaadanayaan, oo xilligan habeennimadan caawa ay yacni sida warbaahinta Tigreega ay inta badan soo warinayso, yacni holaca iyo maxaanku idhahdaa madaafiicda la isdhaafsanaya, dabka iyo dhimbilaha ka baxaya aag dhan waqooyiga Etoobiya oo dhan dharaar bay ka dhigeen baa lagu leeyahay. Marka waa guul weyn oo taariikhi wey. Matag meela doonaysa kuguma simo yaa dhacday. Waxaa la yidhi nimankii TPLF ahaa 15-ka bisha maanta bilaabatay ee Agos ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa shirka maalinkaasi ay u carqaladeeyaan shirka in ay diyaarado aan daroon duuliyo lahayn na kiciyaan, maxaan ku dhahdaa to 1 milyan oo ciyaal ah oo qoryo wata, xabada watana ay ku sii daayaan meesha, kadibna layslaba jiidhaba, maxaan ku dhahaa, Oromadan iyo wax beesha la jooga oo dhan. Weerarkan uu qaaday saaka qaaday waa weerarka hortag ah. Buka waa weerarka hortag ah. Etoobiya waxay ku dadaalaysaa nimankan inay xadka ka soo xidhay Eritrea. Nimankan waxay ku dadaalayaan xadka Eritrea inay dabada kula jiraan. Ciidankii dowladda Eritrea gudaha dalka Etoobiya ku jira, gaar ahaan deegaanka Tigray ku jira, waa shaki la'aan waaye taas. Soomaaliya garan. Laakiin Eritrea difaaceeda waxay isugu geysatay dhulkeeda. Soomaaliya garan. Kuwan Tigreeguna haddii laga adkaado xadka Eritrea ku cararayaan. Tigreeguna waa meeqa? Waa four dadka marka Tigreega iyo ciidankooda Iyo haahe.
Waagii hore aad loo laayay. Meesha taalabe.
Haahe, foogaas waa 4 milyan oo askara waay. 5 milyan oo askaraha laga horgeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan hadduu eeba ogolaada inta uu socdo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaala ka socda waqooyiga Etoobiya, kaasi oo sagaal saaka dhowr milood ka qarxay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal dagaalkani iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba sida uu u socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Barraylka Xasan Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waqooyiga Etoobiya in badan baa dabcan la filayay in dagaal ka bilaaban doono. Dagaal baa hadda bilowday.
Malaha rajo ahaa.
Dee haahe, sodigi lahaa maha dagaalamaan.
Annagu waa isku Anna maya, dee qayb baan ka qaadanayna inay hawshooda qabsadaan, qoladooda isdifaacaan.
Annagu waa isku digayna Soomaaliya.
Wakaasa.
Dee hadda wuu bilowday, bal soo dhawow, see wuxuu bilowday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dabcan waa barnaamijkii labaad baan filayaa ee aynu kaga hadlayno dagaalkaasi intii yacni barnaamijyada aynu bilowno. Waana bishii koowaad ee maxaan ku idhahda waa 1da bishii Sideedaad ee Agost in baan filayaa.
Kowda sideedaad.
Waa maxaan ku idhahdaa waxaa isku soo beegay Puntland lagama dabaaldegay horta. Ma looga dabaaldegay maanta?
Waa
Ha, iyo dagaalkii iyo Puntland maxaa isku soo beegay markay dabaaldegay
Ma garanay miyaa laga qasayay?
Subaxnimadii hore ee saaka, sida yani wararku ay sheegayaan, dagaalku wuxuu ku bilowday ama yani bilowga dagaalka waxaa yani horseeday sida laleeyahay, walow yani dadku ay qaarkood ay iska mala awaalayaan, yani askar lagu sheegay inay sahan ahaayeen oo Suudaniis ah yaa la qabtay.
Haye, sahan ahayn?
Waxay sahan u ahaayeen baa lagu leeyahay adigu askarahan gudaha Suudaan ka dagaalamaya. Ilaan waxaa ka socda Etoobiya iyo Suudaan waxyaalo waaweyn baa ka socda mucjizo ah oo dadku inta badan ayna la soconin. Ciidamada Suudaan iyo ciidanka Tigreega iyo ciidanka Eritrea isbahaysi bay leeyihiin oo RSF bay la dagaalamaan. Etoobiya ciidankeeda qeybo ka mid ah waa hadda xaqiiqi ogow, horena Suudaan way u sheegtay calooshadu shaqaystayaal fara badan oo xitaa qaar Soomaaliya ay ku jiraan iyo maxaan ku idhaha kuwa adigu dad un lasoo aruuriyo diyaarada lagu keenay. Daraada ugu dambeysaa laga dejinayay magaalada Asoosa la yidhaahdo ee dalka Etoobiya, maya, Etoobiya deegaanka waxaa weye Benishangul.
Suudaan.
Benishangul miyaa taqaanaa nimanka la yidhahdo? Benishangul. Nimankaas meeshooda laga dejiyey Asoosa. Ciidamaa laga dejiyey. Yacni xaggana waa laga dagaalamaya, xaggana waa laga dagaalamaya, laakiin magacyo kalaa la kala wataa. Eritrea iyo Tigreegu magacii waxay wataan, ciidanka militariga Suudaan bay wataan. Etoobiya iyo wixii kale ee la socda iyo bahalkan magaca RSF bay wataan. Meesha waa laga wada dagaalamayaa marka. Waxaa laysu dhex gelinaya, laysu dhex raacinaya diyaaradaha migaga, laysu dhex raacinaya Sukhoyda, laysu dhex raacinaya, waxaa laysu dhex raacinaya bahashii. Adigu calaayati xaal ciidanka Etoobiya waxay qabteen baa meel Degol wax noocaas.
Meel Lugdi.
Lugdi wax noocaas la yidhaahdo.
Ayay waxay ku qabteen baa la yidhi ciidan Etoobiya, ciidan Suudaniis ah. Ay ciidanka Suudaniiska markii la ogaaday inay gacan galeenba, xagganay ka bilaabatay. Bog bay tiri. Ay halkan ka bilaabanaysayba Baarme iyo Shiraari iyo, maxaan ku yidhahdaa, Sarambesa ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, to meesha la dhihi jiray, maxaan ku yidhahdaa, Ahraam, Ahraam meel la yidhahdo oo u taal magaalada Adigrat u dhow, ereygaasoo dhan bay Itoobiyana ku qaaday. Yacni xuduuddii deegaanka Tigreega joogtay, soo ma aha? Xuduuddii deegaanka Tigreega ee ay joogtay waxay ku bilowday iyadana weerar. Taa mar un bay hawada gashay. Dagaalku marka yacni intii hadda uu socday, maxaan ku idhahdaa, to yani uu bilowday ku dhawaad 15 saacadood wey. 15 saacadood oo xiriira oo mar xabaddu ayna istaagin, oo nooc kasta oo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaadanayaan, oo xilligan habeennimadan caawa ay yacni sida warbaahinta Tigreega ay inta badan soo warinayso, yacni holaca iyo, maxaan ku idhahdaa, madaafiicda la isdhaafsanaya, dabka iyo dhimbilaha ka baxaya aad dhan waqooyiga Etoobiya oo dhan dharaar bay ka dhigeen baa lagu leeyahay. Marka waa guul weyn oo taariikhi wey.
Waayahay, maxaa xilligan kusoo beegay dagaalkan?
Xilligan dabcan meesha waa la isgaadayo. Abiy Axmed Cali shir baa uga socda Addis Ababa. Uu ku sheegay shirka wadatashiga ba Etoobiya wada tashada. Waxyaalaha ka yaaba, waxyaalahan Abiy ku jeclaada waxaa ka mid ah wuxuu rabo isaga hadlahaya. Etoobiya wada tashanaysa oo tale isweydiinaysa adduunka hore uma dhicin, taariikhda hore uma dhicin. Xukun Etoobiya ay leedahayna taariikhda si nabada lagulama kala wareegin, soo ma garan? Oo maxaan ku laguma kala qaadan. Yacni kii noocaasa marka wuxuu leeyahay wadatashiga, shirka wadatashiga ee socda ayaynu, maxaan ku idhaahdaa, to halkan ku maaragtay to go'aaminaynaa mustaqbalka iyo masiirka Etoobiya, meesha uu maaragtay aadayo inta anigu aan noolahayn joogo. Yani isagu meel marka ugama tegayo. Okay, shirkaa marka Etoobiya qorshay gaadha daraad iyo tii ka horreysay. Shalay waxaa hadlay la taliyaha Abiy Axmed Cali arrimaha geeska Horn Africa miyaa la yidhaha, wax noocaas. Horn Africa maxaa ka galay iyaga? Etoobiyaanku ku jira Horn Africa nagula daaranayaan moogta saa garan. Deegaanka Soomaalida Horn Africa saas halkaas kagala daaranaya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa kii madaxa diira?
Ma Gabre Tansaye?
Maya, kan kale madaxa diira kan.
Getachew.
Getachew Reda ninka la yidhaahdo. Waa hadlay. Wuxuu yidhi wax walba dagaalka waa qaadaynaa buu yidhi, laakiin bil naguma qaadanaysa buu yidhi. Yacni maxaa Eritrea iyo waxa oo dhan bil naguma qaadanayaan buu yidhi. Waxaa hadlay isla General Gabre Tenesi miyaa la yidhahdaa?
Gabre Tansaye.
Tadeskan Gabre Tenesi, wax noocaas ah magacyada meel laga galaa horta waxa Waa ninka warshada ugu weyn ee khamrada ku leh Etoobiya.
Tasidkan.
Maxaa akhira wax u yaala. Waana taliyihii hore ee ciidanka dalka Etoobiya. Kaasi wuxuu yidhi hadda waanaan weerar qaadnaa saacaddan hadda ah. Oo waxaan yani maxaan ku idhahdaa 10 beri naguma qaadanaysa. Kii hore wuxuu yidhi bil buu yidhi musuumaha. Yani difaacyadu waxay dagaalka la qaadayo ama aan gelayno labaduba si cad bay u sheegeen. Wuxuu noqon doonaa buu yidhi mid laga maamulo meesha la yidhaahdo Asmara.
Asmara.
Ha, wuu noqon doonaa buu. Yani Eritrean la dagaalamaynaa wu. Kuna wuxuu yidhi bil bay nagu qaadanaya, kuna wuxuu yidhi toddobaad bay nagu qaadanayaan. Keliya waxaan u baahan nahay hadda intaan ciidankeena isku duwanno inaan dhaqaaqno. Ee Abiy Axmed marka muxuu sugayay? Shirkaasi dhammaanshihiisa ayuu sugayey. Laakiin matagmeela doonaysa kuguma simo yaa dhacday. Waxaa la yidhi nimankii TPLF ahaa 15-ka bisha maanta bilaabatay ee Agos ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa shirka maalinkaasi ay u carqaladeeyaan shirka in ay diyaarado aan daroon duuliyo lahayn na kiciyaan, maxaan ku ahdaa to 1 milyan oo ciyaal ah oo qoryo wata, xabada watana ay ku sii daayaan meesha, kadibna layslaba jiidhaba, maxaan ku dhahaa, Oromadan iyo wax beesha la jooga oo dhan. Taasaa usoo yaa soo socotaa la yidhi. Kuwan Tigreega ah ee qaylinaya ee Abiy la socdana xog badan bay hayaan, oo nimanka meesha jooga waa labadii nin ee meesha dagaalka hogaaminaysa wey, labada nin hadda hadlaysa oo maanta TPLF ka soo horjeeda, Gabra Tanasai iyo, maxaan ku dhahdaa, to Gabra Gabra Getachew, Gabra Reera.
Getachew. Reda,
Gabra Reera miyaa la yidhahdaa waxaas?
Getachew.
Adigu waa nimanka shalay xagga ka soo jeeday yaa maanta xagga ka soo jeeda. Waa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya, waana sidoo kale generaalkii ugu sarreeyey ciidamada TDF la yidhahdo markii la sameeyey, generaalka ugu sarreeyey wey. Sideedda generaal ee Afrika ugu khibrada badan buuna number one ka yahay baa la yidhi, ama two ka yahay. Nin adag wey ninkan. Soo garan? Geymamkana sida loo ciyaaro waa yaqaanaa. Markuu hal jeerigaan rogto, waxaa weeye baasha
Yuu galabaa galamiya.
Yuu wax badan fahmaa. Si laakiin kaasa.
Abiy marka waxa uu isa gaadhay nimanka weerarkoodii.
Dabcan weerarkan uu qaaday, saaka qaaday, waa weerarka hortag ah. Buka waa weerarka hortag ah.
Waaye, dhinaca galbeedka weerarka hadda ay ku qaaday dowladda Etoobiya aad bay u ballaarisay baa la yidhi.
Galbeedka Etoobiya waxay ugu talagashay horta meesha dagaalada diyaaradaha aad uga qayb qaadanaya habeennimadan caawa, maantana galamkii dambena aad maaragtay diyaaradaha iyo doorka ugu weyn ciyaarayay. Itoobiyana waxa ay haysato keliya waa diyaaradahaas dagaalka waa. Yani su-aal unbaa meesha taagan oo ciidanka cirku inta in la eg buu dagaalami karaa, difaaci karaa dal ama xoreyn karaa dal? Waa su'aal iyada dadka la baahay. Janabaja Dabale waa taqaanaa baan umalaynaya, ninkii belada ahaa.
Ninka halkan jooga.
Halkan jooga. Waana maqlahayaa soo ma hadda?
Kulli meeshuu jooga.
Orod buu kusoo galay iyo baa hadda goor qoladii TPLF generaal buu ahaa moogta, 40,000 oo ciidan ah TPLF. Markaasaa la yidhi nimankan OLF la yidhaahdo soo qaqabo. Isagoo cagacad oo cagacad hadda iyo keligii waxaa la arkay isagoo taagan meel laamiga dhexdiisa, dhagaxa la agteeda ah.
Soo cararay.
Soo cararay. 40,000 ee ciidanka ahaa toga daaqata inuu la galay baa ugu dambeysay. War ninkuna balaa weeye. Waagii dhaweedna muxuu ahaa?
Raggii
Head of operationka dagaalku ahaa, sooma? Waa salaamaya ninka isaga. Soo garan?
Waayahay.
Haddana waxaa leeyahay shaqadaadii waa bilaabatay. Fadhi kudirirka isaga tagay, aad dagaalka aad.
Hadda ninkii yiri weeye baa Asmara lagu sheekaysan doonaa.
Ha maya, isagoo Asmara u socdo ninkan nin balaa wey. Soo garan? Waa orobkii ila khatarsanaa.
Waayahay.
Soo garan? Muhiimadda waxa waaya marka meeshan wax badan baa isdhex socda. Etoobiya waxay ku dadaalaysaa nimankan inay xadka ka soo xidhay Eritrea. Nimankan waxay ku dadaalayaan xadka Eritrea inay dabada kula jiraan. Ciidankii dowladda Eritrea gudaha dalka Etoobiya ku jira, gaar ahaan deegaanka Tigray ku jira, waa shaki la-aan waaye taas. Soomaaliya garan? Laakiin Eritrea difaaceeda waxay isugu geysatay dhulkeeda. Soomaaliya garan?
Waaya.
Kuwan Tigreeguna haddii laga adkaado xadka Eritrea ku cararayaan.
Ay, xagga Suudaan lafskeeda.
Iyo xagga Suudaan way ku cararayaan, meel bay ku cararayaan. Labada qoloba waxay ka haystaan hadda. Waagii hore labada qolaa la dagaalsanaa, waxyaalaha wax badan u fududeeyey Abiy Axmed Cali. Marka waxbuu isku aadinaya, waxbuu istusayaa. Xabaddu markay bilaabatana Tigreegu meel bay kasoo wada jeedsanayaan sida lagu yaqaana inta badan, sababta ah waxay u dagaalamayaan waa jiritaan. Iyagoo hadda keliya hankooda heer dal ay qabsadaan kuma xisaabtamayaan, laakiin inay jiraan bay hadda u dagaalamayaan sida iyagoo ay ku doodaan. Mar hadday jiritaan u dagaalamayaanna, waxaa weeye intooda badan dhinac bay marayaan.
Waayo, muddo kooban baan ya qorsheynayaan bal inay Maqale ku gaarhaan ciidamada Etoobiya.
Ciidamada Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay. Meeshay tabara dhigto dabcan ciidanka Etoobiya wuu diyaarsan yahay. Awood ahaan waa loo diyaariyey, dhaqaale ahaan waa loo diyaariyey. Ciidanka waxa waaye 3dii sane ee lasoo dhaafay qaabka ugu casrisan ee ugu maaragtay to badan yaa loo qalabeeyey oo loo maaragtay tababarayey. Ciidanku 2 milyan kama yara. Dad baa hadalka ayaa dhayalsanaya. Ciidanka Etoobiya 2 milyan kama yara. Yacni yoomiye ama maalin walba ama toddobaadle waxaa tababar loo soo xidhaa. Markay ugu yar tahay, adigu isku celceli, bishiiba dheh, bishiiba 100,000 oo askari yaa tababar loo soo xidhaa Etoobiya. Marka aad isku maaragtay celceliso, kaba dhinba 50,000 ka dhigba, hoos u dhig, bishiiba 50,000 in tababar loo soo xidha ka dhig. Bal isku xisaabi marka 24 bilood.
2 sano.
Ha.
Waayo, min 50 kuna.
Ha.
Waaye.
Yani ma aha wax yar. Muhiimaddu marka waxa waaye Etoobiya meeshan ciidan bay keentay oo waxay keentay yacni wax maxaan ku idhahdaa to qalab ah oo aan caadi ahayn. 2 milyan oo marka ciidana 12, 24 bilood, 2,400,000 baan filayaa. Labada milyan soo reebo, laba haddii milyanba kasi milyanba tuura, 1,400,000 soo reebo, 1,400,000 yaa la rabaa meesha inay ku yaacaan. Soo ma garan? Ciidamadii deegaamadaa jooga oo Oromada keliya 3 milyan ay leedahay.
Hay, badana.
Soo ma garan?
Hay.
Axmaaradu waxay leedahay qiyaasta adigu 1.5 million yay leedahay. Soomaalidu waxay leedahay ilaa adiga 30,000 miya ah meelaha ah. Soo garan? Qoladan la yidhaahdo shucuubta koonfureed xoogaa baa u jooga iyaga. Gambeelaaga xoogaa baa u jooga. Binishaanguulka xoogaa baa u jooga. Sidaamaaga xoogaa baa u jooga, xoogaa baa u jooga. Oomooga xoogaa baa u jooga. Canfarta waxbaa u jooga. Yacni xoogaa iyadaasa la isku soo yaaciyaacinaya. Waa adiguna 1 milyan, 2 milyan oo kale. Oromada keliya 3 milyan oo milyan Oromaa iyo 10,000 oo Soomaaliya, nus milyuun Axmaara ah, isku gee adiga 3 milyan, 5 milyan oo ciidan Etoobiya halkaa geliso. Dee Tigreeguna waa meeqa? Waa four. Dadka marka Tigreega iyo ciidankooda Haahe.
Waagii hore aad loo laayay. Meesha mataala.
Haahe, foogaas waa 4 milyan oo askara waay. 5 milyan oo askaraha laga horgeynaya ama 5 milyan oo Tigreaba iska dhe, iyagu lix iyo waxbay sheegtaan. Soo garan? 5 milyan oo baaso intii soo hadhay iyo adigu jaabjaabkii iyo wixii dib ka dhashay ah iyo oo meeshaa jooga iyo 5 milyan oo ciidan, 10-kaa milyan baan rabnaa annaga inay maxaan ku isku baxaan. Oka.
Waaya, halkee waa arrinta dagaalkan ku dambeyn doonaa?
Dagaalkan meel kuma dambeynayo. Dagaalka Addis Ababa ku dambeynaya biidni Illahi alkariim.
Addis Ababa.
Ha, Addis Ababa salka dhiganaya.
Abiy ciidan badan baa haystaa si Addis Ababa ugu dambeyn.
Dee Milyuun baa haysaa ciidan. Muxuu taraa dee ciidanku? Caqliga tuwa lagu dagaalamay rabaane. Adigu ciidankaas waa raba ama habatan ama annaga ninkii guulaysta waa kaayagii. Oka, laakiin annaga waxaan rabnaa inuu Addis Ababa ku dambeeyo, meeshii la rabo uu ku dambeeyo, mar Maqale inuu ku dambeeyo, mar Addis Ababa ku dambeeyo, mar Baxardaar ku dambeeyo, mar meesha la yidhaahdo uu ku dambeeyo Hadaama miyaa la yidhaahdaa meesha ku dambeeyo, mar Bishoft uu ku dambeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa dhulkaas oo dhan laiskula galgasho, laisku wada rafto kaasa oo Oromada maxaan ku ay dagaalanto oo dagaalka barato, iyaguna wax iska dhacshaan.
Way Eritrea iyadoo saameyn intee le'eg dagaalan ku yeelan kartaa?
Ethiopia, Eritrea dagaalka way ku jirtaa. Way gelaysaa Eritrea. 5 beri kama maqnaan karto haddii kuwan Tigreega la rarbaaxo. Meesha loo socdo Tigree ma aha. Meesha loo socdo waa Eritrea. Maxay sugaysaa marka? Haddii Eritrea la qabsado, laga qabsado, maxaan ku dhahaa, Casabna, Casab haddii la qabsadana, Masar halkaasaa lagu dhegaya. Koob dambe oo shaaha ma cabayso dunida guudkeeda intay ku noosha. Wax allaaliyo waxay cunayso waa in musqusha markay aadayaan Etoobiya u fasaxaysa. Dagaalku dagaal goboleed buu noqonayaa, weyn oo ballaaranaya. Aad baa loogu dagaalamaya. Soomaaliya ka qayb gelaysa oo la gelinaya. Somaliland baa la gelinaya, waxaa la gelinaya, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti baa la gelinaya, Suudaan baa gelaysa, Kenyadana saameyn yuu ku yeelanayaa. Dad wax badan buu aafeynaya. Dagaalkan maaha dagaal caadiya maaha, dagaal caadiya maaha. Haddii biidni Illahi alkariim sida uu u bilowdo uu u socdo oo Ilaahay baahiyo, Ilaahay barakeeyo oo dhimbilahaas, maxaan ku idhahdaa, meel walba gaadhaan, waxa waaye waa sidii la doonayu noqonayaa. Annagu sidaan doonayno waa saas waay. Anaga waxaan rabaa yani meeshan annaga horaan u gubanay, in wada gubtaan rabnaa. Maxaa aniga dad bad qaba iga galay? Aniga 70 sano inta Etoobiya meesha joogtayba cadowga keliya ee ay leedahay anuu ahaa. Dadka keliya ee la laaya annagu ahaa. Dadka keliya ee heshiiska loo yahay laysugu tago ee kolba la baabi'iyo, baabaha laga dhigo annagu ah. Kuwii jeelogaadeen loo samaystay ee, maxaan ku idhahdaa, ciqaabtii adweyn iyo dhibka adweyn la mariyey annagay ahaayeen. Kuwii dhibkaa noo wada geysanaya marka maanta inay isku dhammaadaan waa yacni guushii ugu weynay taariikhda noloshayda yani isoo marta waaye. Ama aan ka faaidaysto ama yaan ka faa'idaysanin, taa dadnimadeeday ku xidhanta. Soo ma garan? Laakiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa guushii ugu weyneyd taariikhda soo marta. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta, kuwana Allah isu barakeeya dhimbilahooda iyaga iyo bambaanooyinka iyo waxay isla dhahayaan. Allah barakeeya, tii la tuuraba Allah ka dhigo, maxaan ku dhahay, meelo badan tii gaadha oo qol walba yacni ba'a iyo hoog meeshada ha ugu tago. Tigreegu waa gubteen soomaa, sanadihii lasoo dhaafay gubanayeen soomaa, gaajay la dhamaanayeen soomaa. Waxaan rabaa sidaas kale Oramada inay ku dhacdo, Axmaarada inay ku dhacdo. Dadkan waxaan rabaa baahida inay wada dareemaan, kuleelka inay wada dareemaan. Suura cadaaladuna maba ahaba in qolo keliya dhib ku saaraado.
Kuwana ay nabad hadaan.
Ya, kuwana ay nabad raaxaystaan, maxaan ku idhahdaa, canjeerada cunaan.
Waayahay, qoladan Tigray hadda waxaa waa xilligii roobka oo iyagu ay wax tabacan jireen weeye.
Maxay ma haystaan?
Nacfi kalena Wax kalena ma haystaan nimankan, bangiyadii baa ka engegan yihiin ayagoo marka xilligii
Dhagaxaanta warfeere. Reer nimankan waxba ma cunaanba. Soo gara? Seedo isu suran weeye iyo lafa socda. Qoryahana waa la leecayaan. Irsaaqdii aad cuni lahaydeenna nimankana haystaa lagu yidhi idinla dagaalamaya. Irsaaqda nimankaasay u socdaan marka. Ugu dambeyntii, khulaasatul qowl, wararkii ugu dambeeyey dagaalada haddaynu dib ugu noqono, ciidamada dowladda Etoobiya deegaamada aaga galbeedka ama dhinacan, maxaan ku idhahdaa, Shiraaro, Baadhme ilaa iyo dhulkaas, maxaan ku idhahdaa, to yani galbeedka Tigreega iyo deegaamadaas, areadaas, yani waxay isku dayayaan in ay La wareegaan oo isku fidiyaan oo xuduud ay kala dhex galaan Eritreanka iyo, maxaan ku idhahdaa, Tigraha ay kala dhex galaan. Laakiin up to now, sida yani wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, wax guula kamayna gaadhin. Dagaalku bartii uu ka bilowday buu taagan yahay. Saaka subaxi meesha uu ka bilowday, salaadii subax meesha uu ka bilowday yuu weli taagan yahay. Waa duqeyntu way socotaa habeen iyo maalinba, madaafiic baa la isdhaafsanaya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa duqeynaya oo dagaalkii ku jira, wax waliba way socdaan. Yani wax natiijo ama wax guulaho ilaa iyo hadda la kala gaadhayna lama garanayo. Dagaalku ma sii socon doonaa oo waagu markuu barya halkiisa ma ka sii socon doonaa? Insha Allahu tacaala waa rajada keliya la wada qabo, Ethiopiaankuna ay qabaan, dadka kale ee islaamka eh bini aadamkuna ay qabaan. Marka dagaalka qolo walba waxaan leenahay, Abiy Ahmedna meeshiisa ha xagsado, ha xoogeysto, kuwaasina meeshooda ha, maxaan ku idhahdaa, ha xagsadaan, ha xoogeystaan. Dhammaan saraakiisha ciidanka safiirada laga dhigay sida Jenaraal Dhabale oo kalena, raggaaliyadaha geesiyadaha goobta ha tagaan baan leenahay iyaguna.
Way xilliga hadda dagaalku u dhacay, dagaalkii hore xilli subax loo soo dhow yahay oo xilli dambe ah iyo nimankan Tigreeg iyagu qaadeen oo saldhiggii ciidanka Etoobiya kulan waqooyiga ku qaadeen. Dagaalkanna Abiy baa xilli subaxa Iyaga ku qaaday.
qaaday. Marka kii subaxa qaaday, dagaalka guulaysan. Waa sixroolayaal horta.
Ayagu ma subax ma eegtaan?
Eeg horta, maya, nimanku waa sixroolayaal labada dhinacba. Abiy waa iska Tigree, waa half Tigree, waa iyaga soo koriyey, iyaga intaa la soo ekeysiyey, iyaga soo barbaariyey. Ayaga haddana Ilaahay ku sallada. Ninka Tigreega ah marka uu dhaqaaqaya waa inuu faashado. Hadduu hawlgal u baxayo, hawlgal maaha, beerta hadduu aadayo, waa bahalku dhigaya. Weligaa ma dhigto horta bahalka?
Maaniga?
Ha.
Ilaah baan ka magangalay.
Hay.
Kaas.
Waa la dhigaa dadku, dad badan baa Iyaga u tahay.
Kuwii dhigan baa kolley shaqo u tahay. Shaqo kuma linaa.
Calaa ayati xaal, bahalkaas ayaa la dhigayaa. Soo gara bahalkaa markay dhigaan waxbaa usoo baxaya, computer way fiirinayaan. Computerka marka baaxadda khasaaraha ay la kulmi doonaan iyo waxaas oo dhan bay ka egtaan baa la yidhi. Soo ma gara? Hadday guuleysanayaan isagaa u sheegay, hadday guuldaraysanayaan isagaa u sheegaa la yidhi. Kuwa marka iyaga bahalkaasay dhigteen, isna bahalkaasuu dhigtay. Waxaa waaya marka sidii ay iyagu ugu kallaheen 2020-kii ayuu isna ugu kallahay saaka. Marka guul baan rajaynaynaa dhammaantood, dhammaantood Allaha guuleeyo, dhammaantood Allaha garab galo, madaafiicdooda Allaha ka dhiga dhimbilo aan dhammaanin oo meel walba gaadha oo, maxaan ku idhahdaa, qolo waliba qolada kale ay, maxaan ku idhahdaa, kaga hortagto.
Qolyihii iyagu dee Faana iyo waxaa weeye noocyada fursad intaa lag boota dagaalkani.
Iyaga Faana iyo Maya, Faana iyo Oromo iyo waxaasoo dhan ciyaal bay noqonayaan mar haddii nimanka Tigreegu meesha soo galaan. Asal madoorshayaal bay noqonayaan. Fiiri, waa dad waa joognaa iyaga wey qorshahoodu, laakiin kuwan waxbaa waa la islaqayaa. Somaa garan? Dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo wax allaale iyo waxa dowladda Etoobiya ay leedahay yaa meesha la geynaya, markaasaa dam laga siinaya. Yaa cunaya mataqaanaa? 100,000 oo ciidana waxaa loo diraya 300 oo wiil. 300 oo wiil baa dam ka siinaya, sababto waa 300 oo Maya, midaansan waaye, suicide ah.
Tayo leh.
Somaa garan? Oo geerida iyo nolosha geeridu ay u macaan tahayba oo raba in la yidhaahdo markii, maxaan ku idhahdaa, kii kale markaas attack grief, markii la yidhahdo attack grief, miyaad taqaan? Ayna tucasaay. Yani indhaha lakaa turu yaa xawar. Intaas igama dhunto. Horey u socdaasay ku wadaa. Marka nimankan Oromadii iyo bahaladana way iska joogaan. Dad, maxaan ku idhahdaa, calool intaa la egyihiinoo, waxaan ku idhahdaa, to markay waxoogaa joogaanba geedka ma gaari karaan, iska socdaan. Ya adduunka Axmaaraa dagaalamaysa, Oromaa dagaalamaysa, waxaas waa la weyn. Waxa bani aadam ayagaabay og ba xataa inaysan dagaalami karin, laakiin keliya kanay dhibayaanoo wax ka rabaan. Oromadu goormay dagaalamaysa mataqaanaa? Taariikhda Etoobiya intii ay jirtay oo dhan Oromo dagaal bay ku jirtay. Magaceeduna wuxuu ahaa OPD, OPDO iyo OLF iyo, maxaan ku idhahdaa, ONAG iyo OLA, intaa unbuu ku wareegeysanayay. Taariikhda axad kama dhiijiyaan. Qolo walba say u joogto eebuu jirtaa, jirtaa, waa jirtaa, jirtaa un jirtaa. Maxay sheegtaa marka? Jiru Oromaa jiru intaasay taagan yihiin 150 sano. Dee Oromaa jiru meel ma lagu gaaraya? Hadda iyagaa dhulkaas miyaar iska wada joogaan, nin dhintay dhulka wax kumalay kuleeyihiin iyagu, waa mahmaahdooda weyn taariikhda. Marka waxaa waaye nimankaasna waxaan leeyahay meeshan iska Oromaa jiru jirudaa unbaa ku yaa lagu jiraya. Kuwa laakiin Tigree jiru ma jirayso, waa dhimanayaan iyagu. Waxaa waye marka waa dhimanaya, marka waa baaba'aya.
Hadda awood ahaan iyagu sii yihiin Tigreegu?
Ilahay baa garanaya, anagu ma og, laakiin kulli dee waxaa la dhahay awr qooqay ma wedsana. Kulli waxa ay weerarka ay isu diyaarinayeen maalmaha o dhan ba iyagu qudhooda ay ka hadlayeen yaa meesha jooga. Annaga muhiimaddanada waxa weye waa u ducaynaynaa.
Maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay inuu isu barakeeyo, bambaanooyinkooda ay noqdaan kuwii wax badan tara.
Aad u mahadsantahay.
Wax kale hadde, wax kaloo samayn karna miyaa jirta?
Maya.
Haddaan dhaha bambaanooyinkiina biyaalaha ka dhigo oo dee ay waxba is yeeli waayaan, soo dhibaato maaha? Iyagu maxay ku dadaalayaan? Inay isdilaan, soo maha? Qolo walba inay qolada kale disho, soo maaha? Si marka taasi u dhacdo, bambaanooyinkooda iyo baaruudooda Allah isu barakeeyaan leenahay. Bambaanooyinkiina balaayada ka dhacaysa meel walba ha gaadhaan, ha fidaan, ha ballaadhaan, meel walba ha gaadhaan, Geeska Afrika oo dhan ha gubto.
Astaqfirullah, aad u mahadsantahay.
Adiga maxaa kaa yaalla Geeska Afrika? Ana aqal Soomaali baa igu yaalla. Meeqa goor bu gubtay taqaana?
Macuusa taale.
Ya.
Macuusaga taale.
Tuulada reerka noo degan 7 jeer bay Axmaara gubtay, iyo Talyaani iyo Ingiriis, qola aan gubin male.
Aad u mahadsantahay.
Maxaa marka ma waxaan u turayaanu Tigray iyo Oromo?
Aad u mahadsantahay. Waaya daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.